Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogtaan, caawa waxaan Addis Ababa isku qabanay walaalkay Cabdiqaadir Ciise, ahna shaksi aan aad iyo aad aan u taageero, welibana aan jecelahay. Cabdiqaadir, soo dhow.
Waa dhowahay.
Hay.
Iyo in aan ku taageero iyo in aad i taageerto, laakiin in aan ku taageera horeyso maha.
Si fiican.
Waa ogashaha?
Oo ogolahay.
Waa dhamaatay, khalaas.
Hay.
Ogola, wax dacwaa kama qabo.
Hay.
Waa dhowahay, magaaladana joognaa. Qof kastoo page-ka Liicaato igala socdana salaam, waa mahadsantihiin.
Si fiican.
Waa dhowahay saaxiibow, soo dhowow.
Cabdiqaadir oo horta Bismillahi raxmaan raxiim.
Su-aalaha ma adig ku weydiiyaan yaa?
Markaan ku arko adoo saan ila fadhiyo ama dadka isdhehna la caawa Liicataan soo qabtay.
Niyahow, hadda Liicaato gungar ma ka dhiganaa barnaamijkaas?
Bismillahi naxtuma yaa i aamina meel lii imaan wayaa rabtaa haddaa Muqdisho socdaa.
Bis waa dhamaatay. Waa ka qaleynaynaa marka.
Kaalinteyda warbaahinta qaranka kaalamaha le sheeko abuur ah mana ku dhisna tabinteeda sida ay la tahay aniga, waayo waxaa nahay goobjooge aysan sinna u saameynin sheekadiisa dhinacyada isdiidan ee dacwadda. Waxa keliya aan sida gaarka u faaqido waa dhacdooyinka argagixisada meel ka baxsan xeendaabka sharciga.
May Cabdiqaadir, aniga waqtiga aan arkayay aan TV-yada iyo bagihiisa gaarka waxyaabaha uu soo dhigo aan la socday, waxaan jeclaystay in aan la xiriiro oo aan ku dhiirigeliyo howsha quruxda badan leh ee markaasi aan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu wado. Ma fahamtay?
Intaas ku leenahay.
Habeenkaas markaan kula Habeenkaas markaan kula soo xiriiray Cabdiqaadir oo saaxiibkayo, aan laftigii waa iga yaabis.
Anafkii mataqaanaa. Niyahow, maxaa is dhahaa mataqaanaa? Qofka Soomaaligana mar kasta uu ku fikiraa oo amana laga sheegaa dadka oo maxaan ku yidhahdaa video creatorka ama dadka magaca leh, activist ma la isku dhahaa?
Si fiican.
Waxaa lahaa dadkaas dadka kale ma ixtiraamaan, ma qadariyaan, ma la xiriiraan, saas lahaa.
Si fiican.
Qofka marka perception wuxuu iska qaataa marka ugu horeyso qofku fiirinaya, wuxuu dhahanaya qofkan baataalo waaye, kibirlo waaye. Laakiin absolutely waxaa waaye marna horta niyadeyda ma soo gelin ninkaan iyo nin oo isla weyn waayo, kibir badan, waxaas ma isdhihin.
Si fiican.
Dadka oo mar kasta qofka waa isaga rajeeyaa horta sida caadigana waxaa isaga samaysanahay pessimistic iyo optimistic wax laahay jiro. Qofkana balaayo iska sharaystaa oo isku sugaa.
Si fiican.
Qofna kheyrku isku sugaa. Marka dhinacayga markasta kheyr ku filayay.
Si fiican.
So niyo ninkii ama qof iskaga qaraabanaya magaciisa iyo faataalnimadiisa yaale as dhahay.
Waa laga yaabaa.
Kadib haa, kadib laakiin markaa wada hadal, yes, aan waxaa kaloo saacidaysaba anaa kusoo raadsaday horta, soo kusoo raadsaday sheegay.
Si fiican. May waa dhacda mar aad ii sheegtay inaad isoo raadisay, laakiin aa is haleeli weyne. Ma aqaan, laakiin markaas waxay igu dhiirigelin rabaa, ani xitaa ma ogi, ilaa laankaan imuus sheegin, laakiin aniga markaan si fiican kuu guda gala maaragtay, waxaan jeclaystay nin dhalinyaro ah, haddana aan ogahay dalkii wax ka socdo, haddana shaqadaas aadka dee imtixaanka u ah, haddana haayo wejigiisana laga dheehanayo daacadnimada. Waxaan jeclaystay marka inaan kula soo xiriiro, waana wax aniga gudahayga ku jiro. Qof micnaha markaan arko activities mise dhaqdhaqaaqiisa, waxyaabaha uu sameynayo, qofkuu raba ha ahaado, waddo walba aan mari lahaa waa la xiriiraayo, waa ku taageeraa.
Aad iyo aad.
Adigana taasaan kugu taageeray.
Marka Saaxiib, aan nafkii waxaa kugu taageeri lahaa markiis inuu iska dadka garab qabto, iska saacido qofka wuxuu geli karo, maxaan ku dhahay, inuu banaanka u soo baxo ku saacidaya inay ahayd iska aaminsanahay. Waxaa kaloo aad u jeclaystay mataqaanaa dadka, maxaan ku dhahay, inaan u hadasho dhibanayaasha ah ee aan codkooda la maqlaynin.
Si fiican. Ma laga yaaba waagaas inaad taas igu taageeraysa, igu soo xiriiraysa?
Yes.
Ya.
It is true.
Maasha Allah.
Marka dadka haddana kugu sii dhiirigelin dadka Soomaaliyeed inaa intooda aan la maqlaynin u hadasho, insha Allah. Kaalintaasna kaalin muhiima waaye. Marka saaxiibow, keep going.
Si fiican.
Nolosha waxaan ku dhahaa ku muhiimsan, laakiin horta su'aal ku weydiiyahay. Waa socotaaye, baasaboor noocee waata horta?
Aniga anoo dhaqdhaqaaqaya aragtaa miya? Maxaa kaloo wataa walaalkayga, dalkayga dhan baasaboorkiisa wataa.
Baasaboor Soomaaliya wataa?
Ah.
Baasaboorka Soomaaliga. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa is dhahay baasaboor Soomaaliya qiimo badan ma lahan. Baasaboorka wata service miyaa, diblomaasi miyaa?
May, baasaboor caadiga Soomaaliya.
Shacabka wataa?
Shacabkayga wataa.
Bilaa tawfiiq.
Bilaa.
Mana tusi kartaa?
Wallahi alcadiim.
Mana tusi
Cabdiqaadir, taasoo shaki kaa qabto miya? Macnaa ninkaan ama wax kale ku duulaya isdhaha ninkaan iska Ninkaan iska dhaqdhaqaaqayo wallahi kaas fiiri meeqa fiisooyin ku yaalaan.
Baasaboorka Soomaaliga aragna. Baasaboorka Soomaaliga.
Cabdiqaadir Ciise caawa malaha la ii soo dir, ninkaan soo ogo walaa micnaha.
Ninka horta baasaboorka Soomaaliga waan ka hubin waaya Soomaaliya. Meesha waxaa laga fiiriyaa lahaa meelahan. Halkana, yes.
Ninkii isaga ahaa horta waa kanaa baasboor caadi wataa, baasboor anaa kaa shakiyo. Waxaan isdhahay ninkaa baasboor noocee wataa, waa isweydiinaya macnaha.
Ninkaa iska socsocdo.
Ninkaas iska soo socdo, iska baashaalayo, baasboorkiisa noocee waa? Yes, so marka arrintaas naftirkeeda wax fiican waaye inay adduunka intiisa kale naga tusto baasboorkaaga wuxuu yahay.
Si fiican, beenta ma horta, maasha Allah, baasaboorka
Su'aalan ku weydiiyo barnaamijka adaa wata, laakiin aan kaala wareego.
Ay, igala wareeg.
Ya, horta qofka hadda maanta tahay, qofka hadda maanta tahay back marka waxaa u noqotaa 3 sano, 4 sano ka hor, qofka hadda tahay waa noqonay misleys?
Dhab ahaantii haa, waa micnaha waa riyo aan lahaa, marar badanna waa ka sheekeeyey oo waxay igu soo dhasheen waagan iskuulka aan ku jiri jiray. Markaasaan ahaa qof SYL school.
Iskuulka maxaa?
Macnaa waxaan ahaa qof markaasi dee aad dadka u farxad geliyay. Markaas igu soo dhalatay, waana hubay xitaa in mar un bulshada Soomaaliyeed aan hor imaan doono.
Okay, waa heestay, laba heesaa qaaday. Laba heesaa qaaday.
Si fiican, si fiican, laba hees maan waa ognade.
Ah, laba hees, laba hees.
Hey.
Labada hees oo dambe oo inaan kaa fikiro, kugu fikiro qalbigay faree.
Farxadeeda ah ana iga fogaan ana Cabdiqaadir waa la haysataa.
Inaan kaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree, farxaday ahow hana iga fogaa.
Hor su'aalaan ku weydiiyey.
Aye.
Hargeysa markaa tagta fanka ma lagu dhiibay oo macnaha ma lagu siiyey oo nin arrintaa gal maa lagu dhahay, mise waxa ay jecesha rabtay ahayd?
Wallahi horta Cabdiqaadir oo markaan Hargeysa tegay way jirtay heestan labaad aan soo qaaday inaan islahaa micnaha bal mid heestii koowaad ka dhig, laakiin waxaa filan waa noqon weysay sida quruxda badneed ee micnaha ilaa la-aankan xitaa lala yaaban yahay sidii reer Somaliland igu soo baxeen.
Haldoor nin haldooro hogaansamaya macnaha inaad isku hayso horaan u ogaayay Hargeysa halyaacin.
Hargeysa liican ha ood heesa.
Intaas heesa horta ka jeclaa mutahay.
Ha.
Yah.
Aad isku hayso horaan ogaay, Hargeysa haliilin, horaan ogaay, Hargeysa haliilin.
Allow hibadaada iyo Nin hadda Hargeysa dad tago hal mar kabankii iyo waxaas aan in ku tuuro.
Allow hibadaada, allow Way wallahi waa ama fanaan oo kaa soo dhigayaanba. Aniga saas marka u tegay, marka aragtida wacan la ii soo dhaweeyey, isla markiiba abwaana waxay maskaxdiisa ka soo curutay inuu hees Micnaa u qalanta soo dhaweyntaasay dee mahadcelin way ka Ha, haddana heesta aragta dee milyanka kor usii dhaafaysa.
Hees ku dhiibo. Macno badan sameynayso. Waa kala kacday.
Marka maasha Allah, waqtigaas dheer iyo juhdigaasna waa soo wada galnay.
Yahow, marka waa mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Saaxiibada halkan joogana waa salaamaya, waa mahadsan yihiin.
Anaa raba su'aal inaan ku weydiiyo marka. Anaa isku soo ceshaa, ma kala yeelin ani adiga.
Hay hay.
Cabdiqaadir oo horta barnaamij gooni ah aad lagugu yaqaana oo aad wadid, micnaha waana qalad inaan sii guda galo, ma fahanti? Laakiin waxaan jaanis kuu siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta eena daawanaysa, maxaa leedahay? Micnaha maxaa fariin aad u diri lahayd?
Wallahi dhalinyarada horta way kala duwan yihiin mo qof kastaba riyo iyo aragti gaar oo leeyahay mo. Waxaa la dhahaa oo dadka oo motivationska sameeyaan waxay dhahaa u dagaalan waxaa rabto Si aad ugu dambeyn u gaarto.
Si fiican.
Qofka Soomaaliga marka waxaa leeyahay adiga xaabo oo dabka lagu shitaa noqonin,
Si fiican.
qof la isticmaala ha noqonin, qof dana gaara lagu fushto ha noqonin. Waxaa la dhihi jiray macnaha adigaba waa noqon kartaa qofka loo sacabtumo Ugbaad Aragsan, I think so. Intaa noqon lahayd qofkaas, adba qofka oo loo sacabtumo waa noqon kartaa, I think so. Gabadhan saas dhehaysa.
Hees dhaafay.
Ha, heesaas ayaa jirto. Marka aadba qofkaas noqo, qofka loo sacbinayo, qofka madaxa la saaranayo, qofka magaca leh, qofka sharafta leh, qofka qiimaha leh, qofka oo yes, qofka la tilmaamayo oo dadka ka tilmaaman, adiga noqo. Qof kastoo Soomaaliya saasa kula talinaya. Dhalinyarada way kala duwan yihiin, marka nolol kala duwan ay leeyihiin ama meelo kala duwan ay leeyihiin. Dhalinyaro badan oo maanta saameyn leh ay jirto oo TikToka, YouTube-ka, Facebooka, Wax badan marka record ay galayaan, ogaada.
meel walba.
Dhalinyaro waxaa lahaa waxaas waa la diiwaan gelinayaa, Keeday galaya.
Si fiican.
So berito waxaa noqon kartaa madax, waxaa noqon kartaa wadaad weyn oo laga dambeeyo, waxaa noqon kartaa ganacsata caana. Wax fiicnayn haddaa maanta diiwaan geliso, waa keed ka dhigato, berito waxaas wax lagugu jibiyo noqonaa. So maanta waxaa ka fikirtaa berito inaad nolol qurux badan ku noolaan doonto oo aan wax ceeba lagu haynin. Bini'aadam horta ceeb iyo eed ma loo waayo, laakiin Waxa adiga falkisay layaa lagu helin.
Si fiican.
Saasaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhadaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkay Cabdiqaadir inaan caawa hal meel wada fadhino, idinkoo weliba og barnaamijyada uu asaga sameeyo.
Barnaamijyadas waa la iska dhaafay.
Ah, waa la iska dhaafay.
Maxaan ku dhahay ninkii liicataa maaragtay howlahaas iyo waxaas, maxaan ku dhahay, ii sheeg, asiga fankiisa kala ka badan nafkiisa una mutahay. Aniga marka shaqada kasoo tago, yes, an waxaa u baahnaa wax kale in laga sheekeeyo.
Okay, waxaan ku weydiinaya waayahay, maadaama dee horta Dadka xitaa way isweydiiyaan, xitaa waxaan Cabdiqaadir dee howlahan iyo waxaan dagaalkaas ku jira.
shaqada in dib loogu celiyo ma jecli.
Bal Cabdiqaadir yaa farxad geliya ama uu daawadaa social media?
Oo jecel yahay maaha. Horta aniga yaho fanaana maahi. Fanaaniinta Soomaalida, Soomaalida gobollo iyo qabiilo iyo deegaan ay ku dhisan yihiin maaha.
Si fiican.
Xamar marka la joogo, ani horta Qadarkeeyo iyo Shaadi Sharfaa taageeraa.
Si fiican.
Taageero fan ayaa waa.
Shaadi Sharafna waxaa waa xitaa fanaanad maan, waa comedian.
Ha, comedian waa.
waa Comedian aad iyo aad u qosol badan.
Marka Xamar laga tago oo tusaale ahaan oo kale la tago, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Puntland.
Si fiican.
Tusaale ahaan aan kusoo xijrinaa, waxaa taageeraa, maxaan ku dhahaa, Nasiib Cali, I think inuu kusoo jeedo meeshaas.
Nasiib Cali.
Doonto caadi.
Oh, si fiican, si fiican. Reer Nairobina waa.
Ha. Caqli badanto caadi.
Adaa fanaan hadda Cabdiqaadir, maasha Allah.
Oo jirtaa ma.
Wuxuu doonto caadi maaha, maha maaha, camal saleedo caadi maaha, maha maaha.
Wallahi bilow ku save garaysan yihiin ba.
Marka oo laga tago oo Somaliland la tago, Somaliland waxaa taageeraa Yurub Geeyo iyo nin la yihahdo Nimcaan oo baxay.
Nimcaan baxay.
Yeah.
Si fiican.
Haa, milga dumarku leeyahay iyo qurux lagugu muuniyey wax aan ku jirta wanaagsan ya.
Ninkaas
Heeso badan macnaha marka heeso badan oo kala jiro oo macnaha ka reystay bukaanadii iyo wixii asaas soo maray ka jiro.
Si Si fiican.
Heesihiis laakiin baadi waa dhegeystaa.
Maasha Allah.
Yurub oo kale fanaa waa ahay. Okay, marka laga tago Soomaali Galbeed.
Intaa ka wasaaran dhammaantood.
Haa, Soomaali Galbeed Faysal Muniir iyo gabar la yihahdo Princess Tahi oo hadda Xamar joogto, I think so.
Caadi oo kala qaad qaaday.
Haa.
Caadi.
Marka saas caadi u kala samaysan.
Si fiican.
Dhalinyarada magaalada joogto oo TikTok iyo waxaas dhammaantood horta iska taageeraa.
Kulli wada fan.
Dhalinyaraha dad wada fan ah waaye. Si gaara dhalinyarada gabar oo Ifaan la dhahay jirto oo sheekooyin serious ah sameysa.
Yariista, maasha Allah,
Sheekooyinkeeda macnaha si u apply garayso nolosha macquul maaha. Macnaha
Ivane.
Abow.
Baayo, waa ogtahay inaan kaa maarmay, xiriirkeenu dib usoo laabtaa rabaa.
Qofaa ilaashan weyse inaad daba carartaa waa ceeb.
Awoodaha jacayl inaanahay agaasi.
Casharaa laga bartaa gabadhaas.
Ifaan aad iyo aad. Aniga video ay soo dhigto waxaa laga yaabaa 10 10 jeerna ku cisto.
Haa, marka waxay sameynayso nolosha jirta sida u apply garaynayso, haddana sida waxaa film uga dhigayso, haddana emotions sida u jilayso, qofkaasoo kale, yes, number one taageera aniga si u asturan tahay.
Emotionalka Isay u u asturan Ah, maasha Allah.
Ma aqaan gabadhaas weligay alehe ma arkin, ma la kulmay soo ahay follow waa ahay, waa taageersana, laakiin fan waa.
Anigu kulmida Keep going aan leenahay baa.
Keep going.
Nolow.
Wiilasha oo TikTok joogo dhammaantood fiican yihiin, Guuxay iyo Loosey.
Ah, labadaas imtixaanka.
Laas filmaantooda dambe oo ay jilaan oo la dhahaayo, tusaale ahaan oo kale oo soo dhex galaayo Loosey alaabtaas oo kaystaa.
Yaa.
Loosey. Ya, alaabtaas oo kaystaa.
Markii asoo meel fiican wax umarayso kasoo dhex gala.
Alaabtaas oo kaystaa.
Loosay oo leeyahay.
Haa. Gabar reer Xamar haddaan ahay, anaga madax noo saarnaa jirto, Shuushu Cabdalla lahaa.
Oo maasha Allah.
Shushu Cabdalla waxaa waaye Haa, gabadha Xamar.
Boqoradeenaba. Si fiican.
Soomaaliweyn waa gabadhaas, laakiin yes, laakiin gabadha Xamar iskale, ma fahantay?
Si fiican.
Waa taageersanahay macnaha meeshaana ka salaamaya.
Aad iyo aad u salaam.
Yeah.
Aad iyo aad walaashay.
Marka dadkaasaa marka qaar iska fiirsadaan.
Dhammaantood inta hadda aad la
Faataanimadan waa imaadaan marka qaar.
Waa ku khasbantahay.
Faataanimada marka qaar waa imaadaan.
Waa ku khasbantahay.
Markaas
Faataalnimadeeda waxaa mar anoo qiiroonaya arkaysa, ama anoo boodaya arkaysa, waa isku socdaa.
Markaasoo kale waa kasaa, iyadana waa iskaga turtaa.
Maasha Allah, dhalinyarada dhan annagana waa wada jecelnahay, waa wada daawanaa, annagaaba ku nasanaba ayaga.
dhammaantood Dhammaantood waa.
Annaga wax samaynayno aan haddana ku nasanaa, waa ku nasanaa ayaga.
Marka saas waaye badi. Marka waxaa ka shaqeynaya maadaama ay iska wax dhib oo yihiin serious oo sensitive ay yihiin, dadkaasaa mararka qaar dhalinyarada waqti siiyaa. Netflix labada telefoon laba user oo kala jirto, Soomaali weyn si ii jecel yihiin, mid kastaba laysoo dira le maahna ani miskilihi waa iska isticmaalaa.
Ah, ku nasaa lagu dhahaa.
Haa, laakiin dhibaatadii jirta maadaama shaqadii ay balaayo iga noqotay, filmaanta balaayada la raadiyaana.
Filmaanta balaayada daawataa.
Ah, filmaan oo dille laga shaqeynayo, dabagalle laga shaqeynayo, waxaasaa aad u daawadaa.
Bismillaahi raxmaan.
Sababtoo ah waxaan is dhahaa ugu yaraan Meel il duufi rabti oo kan kuu sheegaa macnaha ugu yaraan, ma fahanti? Farsamo aa hadhowti si kale u maareyn lahayd waxaa laga yaabaa inay kaga qaldanto, soo marka kan madax u geliyo. Marka filmaantaas aad u daawadaa. Marka fanaaniinta horaa laakiin jeclaha, by the way, marka fanaan laga hadlaayo heesii horaa laga yaabaa caadi xataa mararka qaarna isku daya laga yaabaa maaragtay.
Qaaciga.
Markaas
Hadda isku day loo Cabdiqaadir adoo heesaa lagu arkay ya.
Hadda inaan soo xasuusto ay muhiim, laakiin xataa kartida kuu sheegaya fanaaniinta isku dayaayo ha yaacda maaha no, maxaan Salaam Tubic yaa isku dayaan macnaha.
Iyo Cumar Dhooli.
Iyo Cumar Dhuule Ya.
Dadkaas isku day. Ay.
Waxaa kamid ahaa hadda Maxamed Suleymaan hees Nairobi la jirto oo marna la qaaday Faadima Cabdullaahi Kaamad Qamalena, marna uu la qaaday Xaliimo Khaliif. Weligay kuma nicin, nagana kuma dhigin, kanixina ismaan oran naruuro, kanixina ismaan oran nasteexooy ku tuureebo.
Dhararanta rabtaa.
Nadar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed, qalbigeeda noogiyo Nafaba hadaayi.
Si fiican. Allah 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 Allah.
Allahayow nasiibkaa, nasiibkaa, nasiibkee ku naaxi doonaa macnaha. Marka waa dareemaysaa moo kaaweynaha no.
زائد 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 زائد.
Waa gashaa ma?
Waa ku ogola, waa ku ogola walaalkay.
Marka fanaaniintaas aad jeclaan jiray. Fanaaniin oo waxaa jirto fanaaniintaas kusoo xigano, haddana qaarkood hawada ka bixiyeen, Farxi Fiska, Cawaale, Cabdikhaaliq, waa Cabdihulan.
Way joogaan. Way joogaan.
Ha, laakiin macnaha sidoo hadda active u yihiin, ha, sida active u yihiin haddana Dayax marka shakhsiyadiisa hees soo jeclaha qofkaas hees waxba uga gelin Soomaalida oo tiisa gaarkaa uga wato oo iskaga faraxsan yahay oo noloshiisa uu qurux badan tahay waa jeclahay.
Saaxada ha.
Marka fanaanimadiisana waxba kama qabiyo. Hey, inuu fanaan yahay waa ogahay, moogtahay.
Si fiican.
Yaa heesihiisa ugu horreeyaa laga yaabaa inaan xasuusan karo. Heesa dambena yes oo TikTok wax badan ku baraya, moogtahay.
Ah, si fiican.
Hortaa layma heebin jirin, hortaa maan ahayn qof saas camal, hortaa layma aqoon.
Hees hees.
Hortaa ma aqaan qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Aad iyo aad.
Hees maasha Allah cajiib ahoo dadka xataa ka bixiyeen macnaha macnooyin kala duwan, qof caruurtiisa u qaato, qof xaaskiisa u qaato, qof aabo waalid u qaato, ya. Iyo hees kale ka horeyso macquul ahayd, ma xasuusta, laakiin hadeeradeeda ay jirtano waa iyadana okay ah. Marka yes, marka yeah, ana qofkaas dadkaas fan u arkaa, dadkaas iska fiirsadaa, nolosheeda kale oo caadiga ka wataa. Dadka caadiya normal qofka waa iskala helaa. Weliba waxaan jeclahay mataqaanaa qofka ila hadla iyo qofka aan la hadlo, qofka la hadlaa jeclahay.
Qofka aad raadis.
Qofka aan raadiyo oo la hadlo oo la sheekaysto oo doono aan jeclahay, sababtoo qofka soo raadiyo waa isweydiinaya qofkan balaayo ma ku wadaas dhaha. Laakiin qofka ana dulmiyey oo dulmigayga haddana u dul qaatay oo haddana inta u dul qaatay saaxiibtinimadana doortay, qofkaas oo kale yes. Qofka waa dulmin oo iska maage nin horta adi meesha maxaa igu fadhida, ma ii sheekaysta iska dhehe. Qof Facebook kugu jiro tusaalahaan oo kale ama WhatsApp kaal tusaale, nin adi ma ila hadishid oo weligiis kula hadlin.
Oobsiga ku gelay.
Ama waxaa laga yaabaa like 12kii markaa samaysanaysa, 13, 14 Facebook inuu kugu jiraa laga yaabaa qofka oo ilaa hadda active ku yahay oo weli aadan wada hadlin. Ma ila hadisho walaala, ma ii sheekaysta, ama markaas xilligaas inuu kugu adkeyn jiraa laga yaabaa ama kugu adkeyn jirtay.
Macquul, ah.
Hadda marka qofka niyo ani waxaa isdhahaa oo dhahaa qofkan gacantaada ka baxay, wuu kaa weynaaday, niyo hadda mala hadli kartan caadi ah Cabdiqaadir kale weli ah, fahant? Marka liyo soo dhawaa mar kale.
Walaalkay Cabdiqaadir.
Marka aniga Xaal markaa tagtaa isla heesaynaa.
mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Umalema inaan Cabdiqaadir Muqdisho dhexdiisa isku qabanayne umalema, laakiin waxaa hadda waxaa joognaa Addis Ababaan joognaa. Waxaa caawa aan wada shaaheynay, wada casheynay, wada sheekeysanay arrimo badan, waxyaabo badan ii bidhaamiyey.
Su'aal intaysan barnaamijka dhamaan waa soo gabagabeynaa. Su'aal waxaa iiga jawaabtaa, niyo horta ma sixran tahay hadda su'aasha?
Ana xitaa laftiga yaabanaa saxaabad Cabdiqaadir waa dhaaday.
Marka su'aashaas nimeyahow, macnaha hadda ninkaas shakhsiyadiisa noloshiisa inaan ka sheekeeyo ma rabi, laakiin dadka oo abuuro, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ama ka shaqeeya active, ii sheeg, waxaan ku yidhahdaa social media oo nolosha ka raadiyo, saaxiibayaalow, hal mid la iska hilmaamo: qof dhalinyaro ah ama qof kale inaad qabsato, inaad ku raadiso, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, sumcad iyo sharaf iyo magac, wallahi waxba ma ka dhigaysa. Foolxumo leh kuu tahay adigana dadka ka haraya. Macnaha dadka waxaa u sheegaysaa inaad dabaal tahay, Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, dadka caqliga leh waxaa lagu yaqaanaa waxyaabaha imaan doona ka hadlaya oo mustaqbalka nolosha ay sii saadaaliyaan.
Waxyaabaha Si fiican.
Qofka caadiga ah oo normalkaana wuxuu ka sheekeeyaa xaaladda caadiga ah oo xilligaas ku hareeraysan yahay. Qofka jaahilkaana meesha lasoo dhaafo ku dhegan yahay, talaab hore loo soo qaado oo laga soo tegay wuu ku dhegan yahay. Marka ani dadka aad uma aqaani oo maxaan ku rahdaa saaxiibada, laakiin aan wejiyada ka aqaan waa laga yaabaa ka shaqeeyo Facebook iyo YouTube iyo waxaas.
Si fiican.
Waxaa idinkula talinayaa qof Soomaaliya inaad ku dhegtaahay, wallahi sharaf maaha. Haddaa sharaf rabto oo sumcad rabto, wax kala abuuro, wax kaloo lagugu yaqaana sameyso, cinwaano kale iskaa u abuuro. Adi magacaaga iyo sharaftaada waa raadin kartaa adoo waxa kugu jira dadka uga faa'iideynayo amba hal abuurkaaga kale la imaanayo. Muhiimadda cilmiga marka laga hadlaa, mataqaana, Life experience waxa leeyahay jiro muhiim ah inaad iskuul tagto, jaamacad tagto, wax qorto, wax aqriso.
Si fiican.
Sababta waxaa u dhigma 4 sano kadib waxaa lahaa qofka 2 sano experience soo qaata, 4 sano soo qaata, waxaasaa diblooma u dhigo, baajo u dhigma, moogtahay. Marka saaxiibow, active si kala u noqon kartaa adoo qof ku dhegdhegin. Intaas marka waxaa ku keenay ninkaa saaxiibkee adaa adigan ka wadahay.
Si fiican
soo raadina ninka, waxaan dhahaa, war ninka Soomaalida maxay ku haystaan? Maxaa laga rabaa?
Ay
maxaa waxaas lagu keenay? Haa, marka horeba nin walaalka ahaa ninka lagu soo xiray, moogtahay, magaalada ku hayan dhehe ninkaa jooga waa marka okay, hadduu isaga jooga haddan galaa waa marka, moogtahay. Marka ana hadda nin caadiya waxaa ugu imid hotelkiisa magaaladan ka deganaa, derisaan ahay.
Caafimaad qabtaa ugu soo gashaa
Haddana barnaamijkana way duuboonaa, ma fahamtay? Marka hadda niman yahow, ninka haddaa ka xuntihiin, inaa ka xuntahay waa macquul islaam jiro.
Oo jirta miya Cabdiqaadir, wax aan la socon, wax aan la socon ma laha.
Marka hadda inaa ka xuntahay liicaato waa macquul hadhaa, ma fahamtay? Haddaa ka xuntahay raalli aho.
Noolaadaan leenahay insha Allah.
Marka guuleysta.
Thank you.
Barnaamijkan hadda dadkan ana inaan sheekaysanayno iyo inaan dad la hadlayno inaan kala saarno waa moogtahay.
Si fiican.
Marka dadka waa soo gabagabeynaa, annaga isku harayna ama.
Sheekadeenaan haddeerta intaan ka sheekeyn dada waxaa laga yaabaa inay wax ka faa'iidaystaan.
Miya?
Bas faa'iido la'aan annaga meesha ma fadhin, moogta.
Marka miya dadka hadda, laakiin waxaa rabnaa sida caadiga dadka waxaa lahaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo hadday gaarto xoogaa, no. Marka waa idin fasaxeynaa, breakiina aada, maca salaama. Haddaan soo xiistaan mar kalena soo raadiye.
Mar kalena meel aan isku qabanin anaa ogey. Ay wanaagsan.